Dowladda federaaliga ah ee Itoobiya ayaa ka digtay suurtagalnimada ah in awoodeeda difaac oo dhan ay kaga hortegi doonto fallagada ka dagaalanta gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi, kadib markii dagaalyahanada TPLF ay dhowaan horumar ay ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda. Dagaalyahanada TPLF waxay Khamiistii lasoo dhaafay ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Lalibela, oo ah magaalo ay hay-adda UNESCO u aqoonsatay inay tahay magaalo qadiimi ah. Magaaladani waxay ku taallaa gobolka Amxaarada oo deris la ah gobolka Tigreega. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in lagu qasbay inay abaabusho oo ay gobolka Tigreega ay u daadgurayso dhammaan ciidamadeeda qalabka sida. Dadaalada ayaa sii xoogeysanayay taniyo bishii Juun, markaasi oo ay jamhadaha TPLF iyo sidoo kale xulafadeedaba ay dib ay u qabsadeen inta badani deegaanada gobolka Tigreega. Ciidamada xukuumadda Itoobiya waxa ay ka baxeen gobolkaasi, waxaana ay dowladdu ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Wadooyinka gargaarka ee lagu tegi jiray Tigreega ayaa la xanibay, mas-uuliyiintuna waxay abaabulayeen dagaalyahano, iyada oo dadka dalka oo dhan lagu dhiirigelinayo in ay isqoraan si lagaga hortago ciidamada TPLF. Jamhadda TPLF-ne waxay doonayaan in wadahadal lagula joojiyo dagaalka lala gelayo, balse wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ficiladoodu ay yihiin kuwo khayrul mas-uulnimo ah. TPLF waxay tijaabinaysaa dulqaadka dowladda federaaliga ah, waxaana ay ku riixaysay in ay bedesho go-aankeeda xabad joojin bini'aadantinimo oo hal dhinaca, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Dhanka kalena, isuduwaha gargaarka ee degdega ah ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xabad joojinta bini'aadantinimo ee Itoobiya ay tahay mid lama huraana si loo ogolaado, buu yidhi, in gargaar la gaarsiiyo gobolka Tigreega oo dagaalku uu haatan uu halakeeyey. 8 bilood ayaa laga joogaa markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay in lasoo afjaray dagaalka Tigreega, kadib markii ciidamada federaaliga ah ay la wareegeen caasimada gobolka ee Maqale 28-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2020-kii. 7 bilood kadib, dowladdu waxay badbaadsanaysay wejigeeda, iyada oo sheegtay in ay 29-kii bishii Juun xabad joojin laga gaaray Tigreega si wadada loogu xaaro in la sameeyo gargaar bini'aadanimo. Hal maalin kadib, jenaraal ka tirsan militariga ayaa laga soo xigtay isagoo sheegaya in Maqale ay noqotay meel aan tabar loo heli karinin. Hase yeeshee, xabad joojintaasi waxaa la shaaciyey maalin uun kadib markii warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa dibaddaba ay xaqiijiyeen in xogaga fallaagadu ee dib ay u qabsadeen magaalada Maqale. Markii fallaagadu ay guule ay ka gaareen, waxaa bilowday in gobolada kale ee Itoobiya ay ciidamo ay u dirsadaan jiidda hore ee dagaalka si ay uga barbar dagaalamaan militariga federaaliga ah. Kumanaan dhallinyaro ah oo iskood isku xilqaamay ayaa tegay xeryaha tababarka ee militariga ee dowladda, kadib markii Abiy Axmed uu ka codsaday shacabka in ay garab siiyaan militariga qaranka. Barasaabka gobolka Amhara Agegnehu Teshager waxa uu qudhiisa oo dhallinyarada gobolkaasi uu ka dalbaday in militariga ay ka caawiyaan dagaalka ay kula jiraan fallaagada dalkaasi ee Itoobiya ee lagu magacaabo TPLF.
Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay sharaf iyo qiimo qof kasta oo muwaadin inas ilaaliya ay muhiim tahay. Xilligan oo aan ognahay, muxuu ahay, cilaaqaadka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya inuu marba weji uu yeelanayo, inay wasaaraddii arrimaha dibadda, haweeneyda wasiirka waa ay waddankan timaada, waxaan aniga aaminsanahay xilligan oo dalkeenii uu ku jiro, muxuu ahaay, doorasho, waxaan u arkaa anigu in arrin runtii la aada looga wanaagsan yahay ay tahay. Madaxda sare ee dalka, madaxweynuhu uu qeyb ka yahayna, waan arrintaas waa ugu digayaa in ay, muxuu ahay, ay haweeneydaas dalkeena timaado, because laba dhowr arrimood ayay xambaarsanaan kartaa: inay doorashadii, muxuu ahaay, dalka ka socotay faragelin lagu sameeyo; labo, in, muxuu ahaay, danaha Kenya xilligan oo aan nugulnahay oo aan doorasho ku jirno, waxyaabaha waxyaabo yar looga bedesho ganacsigii, muxuu ahay, muqaadaraadka nooga imaan jiray meesha la yiraahdo Kenya, mirowgii nooga imaan jiray jaadka, in, muxuu ahaay, heshiisyo loola galo. Waxaa kale oo cajiib ah, xilligan waa xilligii aan sugaynay natiijada maxkamadda. Marka ma qabo anigu inay xilligan ay ku habboon tahay inay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay dalkeena ay timaado oo.
Heshiisyo aan waxay yihiin aan la ogeyn iyadoo xambaarsan ay weliba timaado. Horta marka ugu horeyso, dalkan hadda maanta hay'ada heshiis geli kara oo ka jira ma jiraan. Waxaa weeye hay'adaheenna waa meel gaarsiis waaye. Doorashaa dalka la gaalay, xildhibaanadii ugu horreeyey qaar baa la doortay. Heshiis haddii la galaayana wuxuu u baahan yahay in baarlamaan la marsiiyo. Baarlamaankana waa baarlamaanka hadda doorashada ku mashquulsan. Waxaan leeyahay marka arrintaas arrin lagu xumeynaayo oo looga hordhacayo natiijada badda, dacwadii noo fureed annaga iyo Kenya looga hordhacayo waay. Waxayna dan iyo faa'iido ugu jirtaa dowladda Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ognahay dalkan iyo dacwadii maxkamaddaba inuu kusoo fara adeeg, iyo haddii maanta uu isku dayo inuu arrintaas is u dhaga nuglaado oo heshiiskaas ou galo, waxaan u arkaa in ay tahay sharaf dhac dalkeenna usoo hoyatay, madaxweynahana wax badan ay uga halaabi doonaan. Aniga waxa aan leeyahay, mudan madaxweyne, fadlan heshiisyada Kenya waa heshiisyo oo muxuu ahaay lagu xumeynayo fayska Soomaaliya, lagu xumeynayo kiiskii badda. Cid kasta oo hormuud u noqotaana waa ku fashilmaysaa. Ha noqonin adiga shaksiga ku fashilmo. Waxaan kaa rajaynayaa inaad iska riixdid oo heshiisyadaas qarsoodiga ah xilligan hay'adihii dowladda ay doorasho ku jiraan inaanan la gelin. Cid allaale ciddii gashaana, ani waxaan aaminsanahay ka xildhibaan Jeesow ahaan inay ku khasaarayso. Midowga Africa golihiisa ammaanka waxaa waxqabadkii xukuumaddii muxuu ahaa 4tii sano, ama ra-iisul wasaare Khayr ha soo wado ama ra-iisul wasaare muxuu ahaay Xuseen Rooble ha soo wado, Maxamed Xuseen Rooble ha soo wado, ama madaxweynaha hadda jooga ha noqoto, waxqabadkii dowladdii waa tii ay waxay kasoo qaadeen waxaan jirin. African Union waxay noqotay meel dowlado gaar ah ay ku shaqaystaan oo ay danahooda ku fushidaan. Haddana hadda waxaan ka warqabaa in warqad hordhac ah oo beryahan Facebookyada wareegeysa oo ay rabaan waxaan wada heshiinaynaa Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin. Waxaa la doonaya waxaa weeye in lagu fashaliyo hay'adihii dowladda iyo muxuu ahay waxqabadkii muxuu ahay dowladda in lagu fashaliyo la doonayo. Waxaan ka codsanayaa madaxda dalka ee hadda maanta gacanta ku haysa amarka iyo awoodda dalka gacanta ku haysa, Ilaah baa awood leh, inay arrimahaas ka feejignaadaan. Ninkii shalayto nin ku dilay, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin ku dilay harkuuguma jiido. Ninkii shalayto inta golihii ammaanka fadhiisiiyey waxqabad dhan oo dowlad dhan Soomaaliya la yiraahdo geedi socodkii qori isu dhiibka ahaa ee Soomaaliya waxba kama jiraan ka soo qaaday, ee doonaya inay Soomaaliya dhibaatadan ay kusii jirto, doonaya inay maanta garwadeen ka noqdaan heshiis Kenya iyo Soomaaliya, wax saxa maaha marka ugu horeyso. Marka labaad, Kenya waxyaabaha ay dam iyo dig leedahay oo heshiiskan u raadinayso waxay rabtaa inay fashiliso oo ay tiraahdo firi is afgaradkii 2011-kii wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo muxuu ahaa ra-iisul wasaare, muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid ayay u rogeen in heshiis lala galay ay u rogeen. Maanta maxaad malaysay haddii dowladdeennii oo doorasho ku jirta badda arrinteeda inay waa kala hadalna ay dhahaan, ay isku soo sawiraan oo ay kamaradaas ay adduunyada hor dhigaan oo wada hadal iyo is afgaradaan ka gaarin ay dhahaan, maxkamaddii caalamigeed maxaan ka sugaynaa? Waxa aan qabaa anigu Kenya waxaa danteedaa ku jirto dhulboob, badboob, muxuu ahaay ganacsigeeda.
Maxaa heshiisyadan daba dhigay marka Kenya sidaas?
Kenya dowladda maanta jirta waxay ka cunaqabatay sijaadkii malaayiinta dollar lagu bixin jiray mirowgaha ayaa la rabaa haddaba markii muxuu ahay ay gabadhaas timaado inay diyaaradihii ay soo filigaan oo ay jaadkii ay nagu soo harqiyaan.
Dowladda Soomaaliya iyadana markaas?
Hadde wax aan ku bedelin karna umala heshiis hadda aan geli karna annaga doorashaan ku jirnaa. Bacdi doorasho haddii heshiis la galayo, bacda maxkamadda jawaabdeeda haddii wada hadal la galayo ha, laakiin hadda oo maanta dalkeena oo doorasho ku jira in muxuu ahay madaxda dalka ay Kenya heshiiskeeda iyo raadinta heshiiskeeda lala jaan qaada aniga sax uma arko. Madaxweynaha asagaa maanta dalka mas'uulka ah, ra-iisul wasaaraha asagaa maanta dalka mas'uulka ah. Anigu waxaan qabaa, madaxweynow arrintaas jooji, ra-iisul wasaarow arrintaas jooji, qof kasta oo arrintaas ay qusaysaa Ha ogaada inuu saameyn ay ku yeelan doonto. Muxuu ahay, is afgarad ayaa maanta dad ay loo eedeeyay, waan ognahay. Haddii maanta camera adoo Kenya la fadhiyo oo warqad la saxiixana lasoo saaro, Kenya siday u sii ordaysa waxay geynay golaha Midowga Africa, waan heshiiniyayna leedahay.